Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, soo dhawaada. Maanta dagaal xoogan oo argixisada maanta lagu jibiyey ayaa maanta waxay ka dhacday deegaanka Nuurdugle. Cadowga khasaare fara badan ayaa la gaarsiiyey. Saaxiibyaal, intaana muuqaalka u gudbin, marka hore waxaan kaa codsanaynaa haddaa YouTube-keena ku cusub tahay inaad YouTube-keena subscribe saarto. Muuqaalkan hadduu kusoo gaarana muuqaalkeena la garay. Soo dhawaada saaxiibyaal, aan ku bilaabno. Argixisada Soomaaliya maanta waxaa lagu jibiyey Shabeellada Dhexe. Maanta waxay weerareen deegaanka Nuurdugle, ay maanta weerar ku qaadeen. Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka xaqudirirka deegaanka ayaa maanta jilbaha u aastay in cadowgaasi argixisada Al-Shabaab soo weeraray deegaankaasi maanta la baabi'iyey. Guul weyn ayay maanta gaareen ciidanka xoogga iyo kuwa macawisleyda, laakiin cadowga khasaare fara badan ayaa kasoo gaaray. Laakiin gacan ku heynta magaalada Nuurdugle waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka iyo weliba ciidanka xaqudirirka ee macawisleyda. Shabaabku qorsho fara badan ayay ka damacsaneen deegaankan, laakiin balse ma uusan u suurtagelin, sababtoo ah in dadka ay dhibaateeyaan, gumaadaan ayay doonayeen. Laakiin ciidanka iyo kuwa deegaanka ayagoo og inay halkaasi soo weerarayaan, laakiin maanta jilbaha ay u aasteen. Cadowga khasaare fara badan ayaa la gaarsiiyey. Xalay meelo badan ayaa lagu jebiyey kooxda argixisada ee Al-Shabaab, laakiin balse maanta ciidanka geesiyaasha maanta awood weyn ayay maanta muujiyeen iyo kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada. Maanta khawaarijtii cashir lama ilaabaan ah ayaa deegaanka Nuur Dugla looga dhigay, sababtoo ah wixii aysan filinayn ayay maanta ay la kulmeen. Dhabarka ayaa laga wada togta dhammaantood, wax nolol ku fakaday waa ay yartahay. Laakiin khawaarijta meydadkooda maanta geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa haya. Saacadaha soo socdo ayaa la baahi doonaa. Laakiin cadowga qorshe kasta oo damacsan yahayna, laakiin tii Rabbi ayaa waxaa waaye, tii Rabbi ma aysan dhicin, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed inay laayaan, qaraxyo ku laayaan ayay damacsanaayeen. Laakiin maanta jilbihii ayaa loo aastay, waana la laayay. Maalin walba in hooyo Soomaaliyeed ay ku usiiyaan, baadaan, gumaadaan, kufsadaan ayay nafta durbidi jireen. Laakiin dadka deegaanka og in khawaarijta ee kusoo socda deegaanka Nuurdugle ayaa ciidanka xoogga dalka macawisleyda fariinta soo gaarsiiyey. Shabaab soo gudbay oo halkaasi soo socda, laakiin ayagoo dhagartooda qorshaheed macsanaayeen, laakiin xag Rabbi meesa ka qorneen. Cadowga baaba ayaa loo daaray. Waxaa la leeyahay god khiyaana ha qodin, haddaa qodane ha dheereen. Shabaabku maalin walba waxay gumaadaan hooyooyin Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed, caruur fara badanna way qaldeen. Caruurta xoog ayay ku wadanayaan, arigii waa ka kaxaysanayaan, ganacsigoodana meel ay Shabaab joogo oo bilic leh ma jirto, sababtoo ah meel dowladda Soomaaliya ay joogto neecaaw qabow ayaa ka jirto, dowladnimo ayaa dadka loogu adeegayaa. Balse khawaarijta arxanka daran ee argixisada ee Al-Shabaab maalin walba in hooyo ka oosiyaan, qarxiyaan, naf aan ahayn ma hayaan, sababtoo ah dalkan inay nabadgelyadooda ka shaqeeyaanna waa ay diideen, dowladooda Soomaaliyana inay isku soo dhiibaan way diideen, ayagoo dowladda federaalka Soomaaliya hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cafis u fidiyey. Cid kastoo is soo dhiibtana waxaa waaye si toos ah ayay dowladda Soomaaliya ula macaamilaysaa. Laakiin Shabaabkan arxanka daran oo waxaa waaye cadowga ah ee nabaddiidka ah, in dalkan uu nabad ka noqdo diidan, waxaa waaye in dad ay gumaadaan mooye wax kaleeto ama camal kaleeto ay leeyihiin ma jirto. Dadka Soomaaliyeed dhagarta argixisada Al-Shabaab way ay ku fahmeen, waa ay diideen, gumaadna dooni maayaan, sababto waa dadkan xili la gumaysan jira hadda lama joogo. Dadkan wax walbana way ay fahmeen. Dadkan in la dhibaateeyo waxa waaye wax badan haddii la dhibaateeyo jiray, markaan waxay taagayin anaga in la dhibaateeyo dooni mayno, mana rabno. Waxa waaye annaga waxaa rabnaa dowladnimada iyo neecawda ka jirto dalka hooye ee Soomaaliya iyo weliba gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud intaba. Laakiin argixisada Al-Shabaab in muddo is abaabulaya, maanta cashir lama ilaabaan ah ayaa deegaankan Nuur Dugle looga dhigay. Nuur Dugle waxaa ku sugan ciidan xaqudirir ah oo macawisley ah oo culimo ah ayaa ku sugan oo xirar ah, sababtoo ah way ay diideen xirtaas. Waxaa waaye waa culimo khawaarijtan waxyaabihii ee wadaniga kasoo horjeedo, diinna aysan ka shaqeyneyn, ay yihiin inay dad gumaadaan iyo dad dilaan mooye iyo kufsi ay geystaan mooye, wax kaleeto ay qabanayaan ma jirto. Saaxiib yaal, muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray oo 4-ta daqiiqa muuqaalka ah haddii uu kusoo gaaray, marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like garayso si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan. Balse YouTube-keena haddii aad ku cusub tahay, marka hore waxaan kaa codsanaynaa, daawade, muuqaalkan like saar. YouTube-kan haddaa ku cusub tahayna, YouTube-keena subscribe.